Waxaan rabaa inaan iska bilaabnaan rabaa inaan Qur-aanka Kariimka ku furano. Culimadiina noo joogta. Waxaan u yeerayaa marka hore Cabdi Faarax, Cabdi Faarax Muuse, suu Qur-aanka noogu akriyo.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Sheekh Cabdi Faarax aad buu mahadsan yahay. Qur-aanka noo akhriyay kariimka. Ilaahay kuu ku camalfala naga dhigo, isagana ajri xasanada ugu daro. Waxaan rabaa inaan u hadlaqo runtii dadka kasoo shaqeeyay xafladan oo kolley gabdhihii wiilalba leh. Waxaan kolley kale ka xusi karaa guddoomiyaha Ismaaciil Maxamed Warsame Gurey. Ismaaciil, khayr Allah ku siiyo, aad baad u mahadsan tahay adiga iyo kolley tiimkii kula shaqeynayayba. Wax walba qofka hormuud noqdo bilaabo, marka aad u mahadsan yahay. Waxaan rabaa inaan u heliyo Sheekh Maxamuud. Sheekh Maxamuud, soo dhawow.
الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وما كان معه من إله، هو الواحد الذي لا بد له، وهو الصمد الذي لا منازع له، وهو الغني الذي لا حاجة له، وهو القوي الذي لا يعجزه شيء في الأرض ولا في السماء، وهو جبار السماوات والأرض، فلا راد لحكمه ولا معقب لقضائه وأمره. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، إن شاء الله aniga sida la ii sheegay halkan maanta waxaa la iskugu imaanayay in tolku say macnaha ictisaam u sameeyaan, macnaha inay isku xidhmaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadlu tilaawat alqur'aan min alkitaabi wasunna baan rabaa horta in insha Allah inaan ka idhaa. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lah waansituu lacalakum turxamuun. Qur-aanka markii la akhrinayo waxaa loo baahan yahay qofka, waxaa arkaysa sometimes iyadoo qur-aan la akhrinayo oo qof qolana halkaa ku sheekaysanayso, qolana ma garanaysaa qur-aan ay akhrinayso. Marka qur-aanka oo kale in la dhegeysto si Ilaahay subxaanahu wa tacala inoogu naxariisto. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay mu'miniinta: idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum, inama almu'minuuna aladiina idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Qur-aanka markii la akhriyo ama ay akhrinayaan ama lagu dul akhriyo, mu'miniinta waxaa u ziyaada iimaan. Marka qur-aanka iimaan baa laga helaa, iimaan ayaa laga helaa. Ilahi subxana wa taala ayad kale wuxuu ku leeyahay: ina aladiina yatluuna kitaab Allahi wa aqaamuu asalaata wa anfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Qur-aanka kuwa akhrinaya Ilahi subxana wa tacaala oo salaada oogayo oo sadaqada bixinayo siran wacalaaniya, si qarsooni ah iyo si ma garanaysaa muuqataba, Ilahi wuxuu leeyahay waxay ilaah maalintii yowma qiyaama Ilahi subxana wa tacala wuxuu siin doonaa tijaaro weyn oo macnaha aan la xisaabin karin. Axaadiida waxaa ku soo arooray Nabiga sala Allahu calay wasalam wuxuu ka yidhi xadiis Tirmidi uu soo wariyey, Ibn Mascuud radi Allahu canhu, an Rasuul Allahi sal alla alay slam qaala, wuxuu leeyahay: man qara'a xarfan min kitaabi illahi falahu alxasana walxasanatu bicashri amhaaliha, laa aqulu alif laamim xaraf, walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wamiimun xarf. Qur-aanka waxaa weeyaan markaad akhrinaysid xuruuftiisa waa ajar baa kuu socdo. Nabiga sal alla alay slam wuxuu leeyahay qofkii akhriyo xarafka qur-aanka ka mid ah oo kitaabka Ilaahay ka akhriyo falahu alxasana. Xaraf marka maxaa la yidhaha? Marka xaraf waa alifka oo kale. Marka nabiga sal alla alay slam wuxuu leeyahay: laa aqulu alif laamim xaraf, alif laamim waa xaraf odhan maayo, walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarf. Alifku waa xaraf, laamku waa xaraf, miimkuna waa xaraf. Marka alif laam miim maxay noqotay? 30, soo maha? Ajarkaas ayaa laga helaa. Nabiga sal Allahu alayh wasalam suu noo sheegay axaadiis isaga ku sugan. Xadiis kale oo Muslim uu soo warinayay, nabiga sal alla alay slam Abi Imaam Albaahiliya radi Allahu canhu ana Rasul Allah sal sl qala, wuxuu yihi: "Iqra'u alqur'aana fainahu ya'ti yowma alqiyaamati shafiican liasxaabihi." Qur'aanka akhriya, maalinta yowma alqiyaama qur'aanka wuxuu imanayaa, wuxuu noqonayaa lawyer buu kuu noqon, isagaa kuu shafeecad qaaday maalinta yowma alqiyaama. Xadiis kale wuxuu nabiga sal Allahu alay wasalam ka sugnaaday, wuxuu odhanayaa: "Iqra'u alqur'aana", qur'aanka akhriya, "aladiina yaqra'u alqur'aana wahuwa maahiru maca safara kiraam albarar." Xadiis kale odhanaya, xadiis kale wuxuu leeyahay: "Yu'taa yowma alqiyaamati bilqur'aani wa ahluhu aladiina kaanuu yacmaluuna bihi fi dunya, taqdumuhu suuratu albaqara wa aali Cimraan tuxaajaani can saaxibihima." Qur'aanka maalinta yowm qiyaama la keenayaa. Markii la keeno, markaa wuxuu samayn qur'aanka iyo macnaha dadkii akhrin jiray, adduunka ku akhrin jiray. Dad waxaa jiro qur'aanka bartay oo qur'aanka iska tuuray oo igu dambeysay 10 sano ama 5 sano aan kitaabka soo qaadin. Marka dadkaas ayaa insha Allahu la hadlayaa hadday nagu jiraan wey, amase bil aan akrin xataa ama isbuuc aan akrin. Nabiga sal Allahu alay slam wuxuu leeyahay qofka maalinta yowm alqiyaama iyo waxaa la keeni ehelka qur'aanka. Waa ehelka qur'aanka, waayo waa kuwa aqriya qur'aanka weeyaan, iyo qur'aankii labada waa la keenay. Keliya maaha akhriska, aladiina yacmaluuna bih, oo ku camal falay fi dunya.
Iyo waanadii iyo runtii ereyadii diinta uu noo sheegay iyo dardaarankiisii intaba aad buu ugu mahadsan yahay. Khayr badan Allah siiyo. Marka waxaa la rabaa marka dhallinyaradii la soo kaxeeyo oo dhallinyaradii ay dadkooda ay bartaan. Marka taas ku dadaala. Waxaan rabay marka inaan kusoo dhaweeyo guddoomiyihii meeshaan soo abaabulay, hormuudkeeda lahaa, ka soo shaqeeyey, oo aan filahayo inuu kolley wixii isagu dardaarankiisiiyo laga rabay inuu nii soo gudbiyo. Marka Ismaaciil Maxamed Warsame Gurey, Ismaaciil, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi wakafaa. Dhammaan talweynaha sharafta badan oo ka soo qayb galay shirkan, rag iyo dumar, dhallinyaro iyo akhyaar, culamaa udiin, aqoon-yahan, dhammaan waxaa idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, haddii aan hoos u daadego, waxaan u mahad celinayaa wiilashii iyo gabdhihii shaqadan wax ka soo qabtay oo sharafta badan leh. Aad baan ugu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Walaalayaal, shirkeenna maanta wuxuu qaabilsan yahay, uu daaran yahay inaanu ka hadalno midnimada iyo wadajirka. Hadda midnimada waa garanaysaan. Haddii midnimo meeshaan la iskugu yimaado, oo tan ugu weyn waxaa weeye meel fog un baan ku gaaraynaa. Tan saddexaad, wadajirkana waxaa weeye sida Ilaahay qur-aankiisa uu ku sheegay: "Waxtasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu." Marka walaalayaal, labadaas muhiim ayaan koleto meeshaan inaan ka sheegno aan iskugu nimid, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Culammadana waa ay ka hadleen arrinkaasna, waa arrin muhiim ah oo baryaheenna annagu waxoogaa waxaa moodaa inaan kala daadaadsannahay oo aada u kala daadaadsannahay. Marka sababta shirkaan aan u qabanay ayaa waxay tahay midnimo. Midnimadaasna waxaa weeye waa mid aada u wanaagsan, waxaana lagu gaari karaa Ilaahay dartiisa oo laysku jeclaado iyo in la iscafiyo oo cafis dhab ah dadka ay ka yimaadaan. Walaalayaal, maanta oo ay tahay maalintii aan ku balannay inaan arrinkan aan isku cafino oo ay tahay cafiskaas, waxaa weeye anaa bilaabahayo oo aan leeyahay: war ha la iscafiyo dadka meesha fadhiyo ee aan iscafino, anniya cafiya. Walaalayaal, waxaa jirta arrimaha qaar oo dadku ay weli ay iska dhigatirayaan. Magaalada aneta muddaanu deganeen, sidaa ka warqabteen, aad ka warqabtaan, laakiin dadkeenu kuma baraarugsana, dadka kale habka ay u dhaqmaan kuma baraarugsana. Marka waxaan jeclaan lahaa shirkeenna maanta ah inaan kaga faa'iidaysano in aan fadhiga ka kacno oo aan dadka aan la degannahay, dadkan meesha joogo, in aan ka hormarno maahee marnaba inaanan dib aanan u dhicin. Inta badan dadkan magaalada aan joogo aanu joogno waxaa isku dayeen ay heer ay ku gaareen Waa isku duuban yihiin, waa wadajir, waa midnimo. Laakiin annaga waxaa naga maqan abaabul ayaa naga maqan. Abaabulkana waa midka keliya oo aadanuhu ay ku gaari karaan meel fog. Hadba qoladii is abaabusho ayaa guusha iska leh. Marka fadlan waxaan doonayaa, haddii Ilaah yidhaahdo, inaan is abaabulno oo aan fadhiga ka kacno, sida haata aan nahay wax aan ka bedelno. Maanta waxaan taagannahay meel isgoos ayaan taagannahay. Isgooskaas waxaan rabnaa inaan ka gudubno oo meel fog inaan gaarno ayaan rajaynayaa. Waxaa kaloo jirta, haddii Ilaahay ku rooyahay, dadkeenna qaar oo xoolo leh ayaa jira. Haddee dadka xoolaha leh koleta waxaa loo baahan yahay in ay dadka kale sida ay u dhaqmaan aan u dhaqanno, oo markii contribution layska rabo oo wax qaaraan layska qaadahayo, dadkaas ayaga ah, especially dadka businesska haysto, waxaa laga rabaa dadka markii ay bixiyaan xoogaa ayagana inay labalaab ay bixiyaan. Taas waxay tahay annagana waxay inoo tahay faa'iido, asagana sadaqay u tahay, asagana meel fog ayuu ku gaari karaa. Walaalayaal, midnimada iyo kalsoonida aan ku qabno wadajirka dadkeenna waa meel fog ayay nooga qoran tahay. Marka waxaan idinka baryayaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, midnimadaas aan qaadanay iyo shirkaan aan dhaqnay waa in aad nala qaadataan oo aad nala fahamtaan ujeeddada ka dambeysa oo dhan. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, waxaan dhowaan ka soo laabtay magaalada Nairobi, Kenya ayaan ka soo laabtay. Waxaan ku soo arkay dad isku duuban oo han leh oo han leh oo hoggaan leh oo isjecel ayaan ku soo arkay. Waxaa hogaaminayay saddex nin oo Ilaahay xoolo siiyey, oo ugu horeeyo Maxamed Cabdulaahi Warsame iyo ninka la yidhaahdo Xaaji Daahir Xuseen oo Daahir Wariiri loo yaqaano iyo Xuseen Jeeg. Intaa magaaladaas aan joogay, xoolahooda Allaha u barakeeyo. Inta magaaladaas aan joogay waxaan ku soo arkay shir weyn baa la qabtay, shirkaas oo loo gogol xaarayay shir kale inay qabtaan. Shirkaas isaga ayaan ka qayb galay. Ilaa iyo 200 oo wiil ayaa ka soo qayb galay, ilaa iyo 10 oday ah. Qurba jooggana xisaabba ma lahayn. Qarashkaas waxaa bixiyey Maxamed Cabdulaahi Warsame ayaa bixiyey. Xoolihiisa Allaha u barakeeyo, waa nin wanaagsan. Waxaa kaloo jirta ee inta aan joogay magaaladaas, ee inta shirkaas uu socday oo laga hadlayay ducadaas iyo wadajirkaas iyo midnimadaas, aniguna wixii iiga aadanaa meesha waa ka sheegay. Waxaan ka sheegay oo ah magaalada aan ka imid oo reer Minnesota ah. Reer Minnesota Allaha barakeeyo, waa dadka ugu wanaagsan dadka qurbaha soo aaday. 70% ayay geliyeen meel kasta oo Ortabla degan yahay in ay wax ka dhisaan. 70% ayagaa geliyey. Maasha Allah, Ortabla waa mahadsantihiin, reer Minnesotana waa mahadsantihiin. Sharaftiinin aniga halkaas waa ka sheegay. Waa kaas. Waxaan kaloo aan sheegayaa, shirkaas markuu uu dhammaaday shir kale ayaa la qabtay, laakiin anigu halkaan aan joogay waxaa la iisoo diray videogia la iisoo diray. Ilaa iyo 300 oo qof ayaa iskugu timid meeshaas. Waa meel magaalada Nairobi daraf ka ah oo ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdulaahi geel u joogo. Meeshaas xoolaha lagu qashay, 3 maalmood baa la joogay. Qarashkaasi way wada qaybsaneen. Ninka la yidhaahdo Daarwariiri ee xaajiga iyo Maxamed Cabdulaahi iyo Xuseen Jeeg intaba waa ka qayb qaateen. Maasha Allah, dadkaas xoolahooda Allah u barakeeyo. 3 maalmood bay joogeen, baaq bay ka soo saareen. Baaqaas oo ah meel kasta oo Wartabla joogo in ay nabad, wadajir iyo duco lagu qabto. Annaga waa ka dhamaynay baaqaas, waa qaadanay. Maantana waxaan u diraynaa baaq dadka Ortable Maraykanka joogo, dalka gudihiisa joogo, dibaddiisa jira iyo gudahaba joogaba, hanala qaataan arrinkaa hadda anagu ay tahay ducada iyo midnimada iyo wadajirka. Walaalayaal, maanta halkaan aan iskugu nimid farxad iyo kheyr ayay noo tahay in aan arrintaas aan ka wada hadalno oo dadkeenna aan ku baraarujino, in aan isku sheegno wixii xaq ah. Tan labaad, magaaladan hadda aniga aynu joogno, dadkeenna waxaa haddeertaan baryahan dambe ay tahay dadkii in ay xoogaa waxaa moodaa In ay xoogaa ay gaabiyeen. Wax kale ma aha, kalsoonidaas kale ma aha, abaabulkaa nagu yar. Hadda wixii ka dambeeyo waxaan samaynaynaa abaabul weyn. Gabdhaha meesha jooga oo firfircoon waa wanaagsan yihiin, gabdho kale aan ku daraynaa, dhalinyaro kalena guddi fiican aan samaysanaynaa. Waxaan samaynaynaa, haddii Ilaah yidhaahdo, bil kastaba waxaan samaysanaynaa meeting baan samaysanaynaa. Waxaanu tegi doonaa, hadda kahor naga ballan qaaday Doctor Cali Koonfuro, meesha uu leeyahay ayaanu tegaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Bil kastaba meeshaan isku wareysanaynaa, waxaan samayn lahayn, tilaabadaan qaadi lahayn, sidii wax u jiri lahaayeen. Bar annaga aan is soo dhisno. Marka annaga markaan isdhisno oo aan wax noqono, dad kale wax waa tari karnaa. Laakiin hadda annaga waxaa moodaa xoogaa yar habac yar ayaa nagu jiro. Insha Allah kariim, habacaasna waa ka bixi doonaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Waqtiyada koroo noo haray, waxaan filayaa Ilaahay cimrigii hadaayo. Kolley Ismaaciil dadaalka uu sameeyey aad baan ugu ammaanaya, aad buu mahadsan yahay, khayr badan Allah ku siiyo. Waxaan rabaa marka inaan u yeero isaguna dardaaran nal siinaya nin ka mid ah aqoonyahanada dhalinyarada Minnesota, runtii wax badan isagu kasoo shaqeeyey isku xirka iyo waxbarashada intaba, qaybna ka ajaaliyadda aad haldoorkeeda. Marka Cali Kofurow, Cali, soo dhawow adigu marka.
Iyo guddoomiye Ismaaciil iyo kulligana dhammaantiin aad baad mahadsan tihiin. Ilaahay khayr idin siiyo ajiibidda soo ajiibteen kulankan aan isugu nimid. Khayr baa ku jira haddii la yidhaahdo. Iyo culummadii noo ducaysay, aad baad mahadsan tihiin. Ilaahay kulan saan oo kalea ha noo joogteeyo, ee horumar baa lagu gaaraa. Anigu waxaan ka hadlaya laba arrimood oo very quick ah. Maqribkii waa dhow, marka ku dheeraan maayo. Mid waxaa weeyaan sida Ismaaciilba u tegey Nairobi, aniguna waxaan tegey Soomaaliya, weliba meesha dadka u badan yahay oo dadka u badan yahay tagay Gaalkacyo, Garowe iyo baan tegey. Taasu mid waaye, waan ka hadli doonaa, iyo dee annaga ahaan unitygeennan na wax yar baan ka dhigi doonaa haddii la yidhahdo. Waxaan soo noqday bishii lasoo dhaafay dhammaadkeedii, October 29keedaan soo noqday dhammaadkeedii. Intii aanan teginin aan Gaalkacyo iyo Garowe aanan teginin, waxaan sii maray Somaliland. Dad qof waxaa laga yaabaa in dhaha Somaliland meesha dagaal ka socday. Meel waxaan tegey, waan tagaa, sanad walbaan tagaa, aniga iyo ayaga xoogaa heshiis gooniya oo naga dhexeeyo, systemka waxbarashada naga dhexeeya. Marka waxaan rabaa inaan wax yar idinka sheekeeyo si aan waxaan ka soo bartay ayaga laftooda markaan la shaqaynayay ay wax noo tarto. Ama dowladda ha noqoto meesha ka jirta systemkooda waxbarasho, ama organizationno gooni loo leeyahayba ha noqotee, markaan meesha tago waxaan ka soo sameeyaa projectyaan usoo sameeyaa ilaa iyo last three four 2019 laga soo bilaabo, almost every year baan tegay. Marka waxay sameeyaan, waxaa jira wax oo area aan expertise kayga ah oo la yidhaahdo SEL, oo macnaheedu yahay social education, waxaa weeyaan social emotional learning la yidhaahdo, oo ah sida basically haddaan si simple u fasiro ah ardayga iyo macallinku say saaxiib uga noqon karaan, ay relationship fiican u yeelan karaan, si ardaygu wax uga baran karo ardayga ama ardaygu uu macallinka wax uga baran karayo. Marka arrintaas baan usoo sameeyaa. Marka waxaan tegey Hargeysaan ka degay, Hargeysa baan program ka sameeyey, Berberaan ka sameeyey, Sheekh baan joogay oo weliba dhowr maalmood joogay, ilaa Burcaan tegey. Marka markaan safaradaas sameynayey, waxyaalaha arkay waxaa ka mid ahaa, amin waxaan u sameyn macallimiintaan training siinay. Iskuullada aan tagay badankoodu waa iskuulo boarding waay oo ardayda ku xariisan yihiin boarding waay. Macallimiintuna waa macallimiin inta badan ajnabi ah oo dibadaha laga keenay. Dadka raangaraynayana waxaad very interesting oo programyada wadana badankoodu laba meelood bay wax ka soo barteen. Qof walba wuxuu ku leeyahay iskuulkan baa marka hore ka baxay, iskuulka boardingka asagu raangaraynaya wey. Waxay kaloo sameeyaan relationship waxaa ka dhexeeyay heshiis Ethiopia iyo Somaliland muddo badan. Ardada wanaagsan oo dadka waxbarata ay rabaan inuu leadership ay sameeyaan, Etoobiya loogu soo tababaro. Waa dadka noocaa marka sameeya oo Etoobiya lagu soo tababaray, waa dadka macallimiintaana ama maamulada oo administration ka sameynaya. Qaarkood laga yaaba inta halkan yimaadeen, North America yimaadeen, Yurub yimaadeen, oo training hore qaata, wax barteen, ay dib u noqdeen oo dadkii wax barayaan. Marka anigu macallimiinta trainingka siinayo waa iska dhex socdaa, macallimiintaan dhegaystaa, la sheekaystaa, ardadaan la sheekaystaa, administrationka la sheekaystaa. Waxaan is irahdaa, maxaa ka baran kartaa oo dadkaaga aad u geyn kartaa? Waxay ka bilaabataa kuna dhammaataa unity. Haddii aad buur dheer ay ku sugayso oo uphill battle baa la yidhahdaa ay ku sugayso oo dabaramka aad joogtid, saad ugu jump garaysid meesha ugu koraysa, it's not easy. Marka hadda waxyaalihii very simple-ka ahaayo hadda Ismaaciil iyo ka sheekeynayeen iyo Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Qani ay ka sheekeynayeen oo ah very simple, isku tag xataa intaan isku nimaadno meel aan fadhiisano xataa aan samaysano oo gabdhuhu ay samaystaan kulan iska joogto ah. Yes, I understand social media waxyaalo naxsan inay jiraan, laakiin si physically ah ay u samaystaan wiilasha iyo ragga oo Ismaaciil Jamhuuriya hogaaminayo, ay aan isku nimaadno, aan nidhaahdo oo la yidhaahdo meel hal isugu yimaado. We don't have to inaan wax concrete ah oo markaas laga wada. Haddii aan isku nimaadno oo sheekaysano, something will come out of it. Haddaan iska sheekaysano oo anigu aan ku talagalo leeyahay meeshaas ortob la isugu tagaa, wiigi hal mar baa tegaya.
Wiilashu way hadleen markii hore, culimmadii iyo odayaashiiba iyo dhallinyaradiiba. Waxaan rabnaa gabdhuhuna inay markooda wacdaro ka dhigaan. Marka meeqa gabdhood baa hadlaysa? Gacmaha kor taaga. Iska soo saara gabdhaha. Caasha waa guddoomiye, muran kama taagna, laakiin gabdhaha kalaan ka hadlaya. Gabdhuhu waa haldoorka iyaga, runtii aad bay u sharaf badan yihiin, Ilaahay ha karaameeyo, waa qiimo badan yihiin. Waxaan rabaa inaad ila soo dhaweysaan maamada oo maamo qaaliya runtii, meeshay joogtana runtii aad iyo aad magac iyo sumcad iyo karaamo ku leh. Halmaana kama jiro. Ugaaska iyaga Cumar Geele Maxamed bay la dhalatay. Marka ila soo dhaweey, si diran ila soo dhaweey Caasha.
Lahay guddoomiyuhu wuxuu soo jeediyey iyo maaragtay wixii ina ka qaldanba inaynu saxno, guddoomiyahana inu ku soo dhaweyno, unaga mahadcelino, maaragtay si ballaaran ugaga mahadcelino. Wixii inaga qaldanna aynu maaragtay saxno. Maxaan ku idhaahdaa, waxaanan u baahannahay change, isbedel baan u baahannahay. Runtii waa fiicannahay oo hadda ma ahin meel hoose ma joogno, laakiin markii ummadda kale loo fiiriyo aad baynu uga dambaynaa, waana soo kacaynaa hadda haddii Alla yidhaahdo. Marka taasi waa intaas, waa isla garanay. Yayna noqonin in maaragtay hiyilakac iyo wax mar kaliya markii lasoo qaado inta meesha lagu xuso looga tago. Waxaa la rabaa meesha markii laysugu yimaado waxyaalihii ama laysku afkarto ama wixii qaladoo layska saxayo in lagu tillaabsadaa loo baahan yahay. Waxaa jira intaa haddaan uga gudbo mahadcelintii iyo inaan u baahannahay change. Dee tolku dad badan oo tabaalaysan baa iska jira, howlaha iska jira. Halkan waxaana la joogta Xaliimo Saalax Beer oo aada u xanuunsatay oo aan maanta aada iyo aada ugu faraxsannahay inay ku soo noqoto tolkeed dhexdiisii iyo nala fadhida xafladda. Hana la igu duceeyo, hana la igu sacabiyo Xaliimo Saalax. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa Cali Koofurow oo isaguna nagu soo dhaweeyey hoolkiisii iyo mar walba idin open, isagana waa uga mahadcelinaynaa. Waxaan u mahadcelinaynaa oo mar kasta isaguna suxufigeena mar kasta inala joogo meel kasta aan joogno. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaan, waa idin salaamayaa wiilal iyo gabdho iyo odayaal iyo muctarifka oo dhanba, aad baad u salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilaahay khayr ha siiyo. Waxaan rabaa markana kolley gabdhaha haddaysan jirin gabdho kaloo hadlahaya inaan xagga wiilasha u leexdo. Waxaan kusoo dhaweynayaa nin ka mid ah dhallinyarada reer Minnesota oo meesha nala fadhiya oo runtii isaguna kelmadiisa ka odhanaya, waa Nasiib Jaamac Geele. Nasiib, soo dhawo.
Bismillaah. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Si waa daashan baan u malaynayaa, salaanta ilaa waa la ridiyaaye. Bismi illah, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi, ama bacdu. Waa mahadsantihiin dadkaan noo qabtay xafladdan quruxda badan ee wanaagsan. Aad baanu ugu faraxsannahay in lays arkana sanadkii mar ama labo, aad bay u qurux badan tahay. Weliba waxaan dhigaa mar yaan laga badin, waayo dadku waa mashquul, dad baa bilbilan isku aragno. Taa haddaan ka gudbo, waxa weeye yaan niyaddiin hoos loo dhigin. Dad badan baa lahaa ma lihin ganacsadayaal, ma lihin, hadduu Ilaahay kuu ron yahay, dad makhaadale ma lihin, kan ma lihin. Tolku waa fiican yahay, meel fiican buu joogaa. Hadday Kenya tahay iyo hadday Puntland tahay iyo hadday meelaha kaleba tahaba, aad bay tolku ugu quruxsan yihiin. Binsiyaal badan iyo ganacsi badan bay ku leeyihiin, dhaqaalay ku leeyihiin. Waxbarashadu meel fiican bay maraysaa, ha ahaato meesha Buurtinle iyo Xaarxaar iyo Meeraysana iyo meesha kaloo la yiraahdo maxay ahayd, Gacnafala iyo kulli. Tolku aad buu u dadaalayaa, maasha Allah. Sideedana tiradu wax ma tartay, tayada wax tarta. Waxaan aada ugu faraxsanahay tolku inuu tayadiisu aada u qurux badan tahay oo meel fiican wax marinayaan, dadaalahayaan. Sideedana lacagta jeebadda laga soo bixiyo shakhsiga sometimes waxaa ka badan lacagaha loo furtay organizationada oo laga raadsado, mataqaanaa, sida bangiyaashii. Hadda waxaa jira malaa nin awrtablaayo bangiga Islaamka madax ka ah, ama waa ku-xigeen ama kan koowaad weeye, meelahaas laba mid buu yahay. Hadda kor waxaa jiray Cabdiraxmaan Nuux Xirsi, Allah u naxariistee, markuu joogay wuxuu ka qabtay hawl aad u fiican buu ka qabtay. Maxado badan buu ka furay, Buurtilamid buu ka furay, Laascaano waa ka furay, Qardho waa ka furay, Cabudwaaq waa ka furay. Sidaasoo kale waxaa la rabaa dadku intay organizationa furtaan, ninkaasoo kale iyo kolba dadka halkan ka tegay buu ahaa, Maraykan iyo ka tegay California, in lala xiriiro liyahay war mashruucaasaan wadanaaye. Dee waxyaalaha sekadaa baa jirta moogta lagu bixiyo. Kuwo kaloo saasoo kale badan baa jira. Maraykan meelo badan si oo ka ah baa jira, waan las aqoon mooyaane. Dhalinyaradii dambe oo gadaal ka soo baxdaa jira, hadda meelo badan jooga, kuwa New York jooga lee sheegayay, kuwa Atlanta Georgia jooga lee sheegayay. Laakiin waa dhalinyaradii dee meelaha ama ku dhalatay ama ku kortay weeye, waan tolka ku xirnayn. Marka tolku meel fiican buu maraya, aad bayna u wanaagsan tahay. Maruu jamhuuriya lahaa uu tegey oo ka sheekeynahayay meesha la yidhaahdo Nairobi, oo 200 oo wiil baa isku yimi, gabdhana waa ku jireen la socda, gabdho badan baa meesha joogay, 200 oo wiil keliya ma ahayn, waa ku jireen oo gabdho badan baa halkaa joogay. Taasna inaan halkaa jamhuuriya kaga saxaan rabaa. Gabdhuhu waa lafdhabarka tolka, dadka ugu badan oo wax qabta weeye. Xaqiiqdii aad baan ugu faraxsana, meel walba ayaa wax ka bixiya, bal wiilashaba ayaa ka dooroonba. Waa mid aan la qarin karin taas. Gabdhahana waxaan rajaynayaa in ayaguna sii laba jibaaraan waxay qaban jireen, wiilashina sidoo kale sii laba jibaaraan. Meel fiican bay tayadeenu maraysaa, ma xuma tayadeenu, aad bay u qurux badan tahay.
Yaalow wuxuu ha yaraadaan ama ha badnaan, tabartuna seejin mayso, laakiin mar walbaba waxyaalahaasoo kaleeto aanu ilgaara ku yeelano, waxyaalaha micno badan noo samaynaya wey. Marka taas waa midaan kaga codsanayo. Magaaladan waa joognaa, ummad baan la noolnahay. Ummadda aan la noolnahay inaan qayb ka noqono aad bay muhiim noogu tahay.